Iyadoo maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaasina Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Muslimka loogu dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho waxaa salaada ciidda ku oogay siyaasiyiin, xildhibaano iyo dad caan ka ah bulshada inteeda kale. Qaar ka mid ah dadkii salaada ciidda ku oogay hotelka Jazeera ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillaah, waxaa salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan. Waa anigoo Dikriyo Cabdi. Waxaa la leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, meel walba dunida ku joogtiin, farxad iyo ciida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay waan idin jeclahay, guulaysta, maay boqortooye, sharafaa leedahay.
Waxaan ciid mubaarak leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin farxad leh, waa maalin aad qof walba reereen iyo farxadda aad wejigiisa ka dheehan karto. Qof kastana aad is leedahay maanta quruxda ciid way ka muuqataa. Marka bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, mashriq iyo maqrib, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo baraaro iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo, horumar iyo waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo. Waa maalin farxadeed, waa maalinta ay, maxaan ku idhahdaa, diintu ay weyneysay. Waxaa nagala raba dhammaanteen inaan weyneyno, shacaa'ir Islaam ay kamid tahay, marka inaan weyneynaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu hambaleynayaa munaasabadda Ciidul Adxa mubaarak. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, guud ahaan ummadda muslimiinta ah caalamka, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Soonkii lasoo soomay sunnada ahaa muhiimka ahaa, sagaalkii beriye lasoo soomay, Ilaahay hanaga wada aqbalo. Dembigeenna saqaa'irada iyo kabaa'irta Ilaahay hanooga dhaafo. Ciidan ciiddeeda kalena nabad Ilaahay hanoogu gaarsiiyo, dalka horumar leh, dowladnimada oo hana qaaday ayaan leeyahay. Ilaahna wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Aafada ee cudurka socda Ilaahay hanaga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadaha Islaamka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay rafaad, waxay soo martay muxuu ahaa afgarad waa fara badan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciidan barakaysan ee weyn fadligeeda inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku dejiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed is-afgarad siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isfaham siiyo. Insha Allahu waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo kulliganaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan baan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.